Maanta soo aadeen labada fadhiyo hore, maxaa idinkaga baxay? Waxaa qareenaa keenteen, qareena maxaa yidhaahda xafiiska xildhibaanka doodaya gabadhaa jiray. Waxaa jira sidoo kale markhaatiyaal badan oo tiro shana gaaraya keenteen. Maxaa idinkaga baxay kiiskan?
Wallaahi kiiskan waxaa nooga baxa anaga cadeymo badan in meeshii lagu caddeeyey, laakiin maxaan ku radaaye oo wax walbo lagu caddeeyey, asagana gacan ku dhiiglihiina wuu caddeeyey, wuu qirtay. Maxaan ku radaaye, markhaatiyaasha aan keenan waxay arkaayeen way sheegeen, ilaa awalba labada aan qofood ayagaa guri ku jira, albaabkoodaan u xirnaa. Marka markhaatiyaashan waxay arkeen way sheegeen, ninkaana asagaa afkiis wax walba ku qirtaba.
Waayahay, Sidi Cali markii la weydiiyey gabadhaada adi ma dishay? Aniga ma dilin, iyadaa isdisho. Haye, maxaa idin baxay?
Waxaa nooga baxay horta qof bini aadam oo asaga isdilaayo ma jirto. Hadduu qof isdilaayo anaa isdili lahaa. Ha, anaa isdili lahaa awalan. Midda kale, hooyo naxariis waay, ilmaheedaa guriga ku jira, ilmaheeda may badbaadsanaysaa mise ayadaa isii gubi lahayd? Ilmaheeday badbaadsan lahayd. Wuxuu dhahay alaabaan alaabteedaan gubanaaye. Horta taasaaba wuxuushnimo ku ahbo. Alaab hadduu guban rabe, alaabtuu bannaanka dhigan kare, maxaan ku rahaa, ayaduu dhigi kara adiga carruurtaada ka soo baxa, alaabteeda aan gubte. Laakiin intaasoo dhan muusa sameynin. Waxaa keliya u muuqda gabadhaas soo dhiiggeeda u geli lahaa, wuuna galay. Qof bini aadan asaga isdilaayo sabab ku keeni karta ani ma garanayo.
Waayahay, rajadiina maxay tahay? 10 daqiiqa bacdi natiijada lagu dhawaaqi doonaa, maxaa filanaysaa?
Wallaahi waxaan filanaynaa sida niyaddeena ee jecesha oo maanta nala dhaho, oo annaga keligiina xataa maa, Soomaali weyn dhanaa noo kacdo, oo ininka laftirkiina saxaafadda aa ka mid tihiin, in la dhaho Sid Cali maalin hebel tiirkaa loo wadaa.
Waa mahadsan tahay. Professor Shaafici ayaa soo gaaray hoolka maxkamadda gobolka Banaadir.